War degdeg oo hadda naga soo gaarayo guriga Kheyre ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay. Jacfarna waxa uu dabada la galay Dayniile, isaga oo markaani diiday inuu ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyo ciidamadiisa shalayto 11 saac ilaa iyo xalayto ilaa iyo hadda ka dul dagaalamayay afaafka horeete ee madaxtooyada, iyada oo markaani Barmuudo ay dhammaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay gacanta ay ku dhigeen ciidamadii shalayto halkaasi ka dagaalamayay ama u dagaalamayay mucaaradka, gaar ahaan Kheyre ayaa noqday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda lasoo bandhigay sawiradooda. Guriga Kheyre ayaana hadda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joogaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Kheyre uu isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka magaalada Muqdishona jiho kasta ayaana markaani looga soo biiray, iyada oo Kheyre iyo sidoo kaleeto beesha Murursade ay ku kala dhinteen in uu markaani isku dhiibo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xalay ilaa iyo saakeena 20-kii saacadood ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka jirta shanqar siyaasadeed oo inaba aanan caadiyeyn. Dhinaca kale, daawadayaal, ilaa iyo haddeertan waxaa xiran afaafka horeete ee laga soo galo Miranaayo degmada Cabdicasiis ay u xiran tahay madaxweynihii toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleetana ciidamo aad u tiro badan ayaa kasoo gaaraya dhanka Cadalo, kuwaasi oo kasoo gooshayo dhanka badda, iyaga oo markaani kasoo galayo xeebta Liido, iyadoo xalay laba raac ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku samaysay. Sidoo kaleetana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga gubay gaadiid aad u tiro badan ee ay dowladda Turkiga ee ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shaqaalaha ilaa iyo sidoo kaleeto dabka ayaa xirnaa xalayto ilaa iyo waqti xaadirkan inala hadlayo hadda, laakiin waxaa si toosa loogu dhaadhacay guriga oo ka degan yahay degmada Hooda, gaar ahaan xaafadda Barmuudo, oo hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhaadhacday ciidamadii halkaasi ka dagaalamayay iyo sidoo kaleeto hubkoodii ayaana lasoo bandhigay. Sababta ka dambaysa waa maxay inuu waqti xaadirkaani uu isdhiibo ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre? Xaaladda ma aha mid sahlan, daawadayaal. Dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaan idiin soo tabi doonaa. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa amray in dagaalka si toosa loogu joojiyo ugaaska iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka. Waa maxay fariintani noocana waqti xaadirkani madaxweynaha uu soo dirayo? Xaggeyna ku dambeeyaan siyaasiyiintii Habargidir oo saaki la filayay in ay mudaaharaadka ay qayb ka noqdaan? Mase waxaa markaani culays xoogan ugu yimid taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo markaani culays xoogan saaray siyaasiyiinta beesha Habargidir? Cabdiraxmaan Cabdishakuur saacad dambe ayuu xalaytu hadlay, isaga oo la naawilayay goor horeetaba inuu soo hadlo. Ciidamo iyo sidoo kaleeto teleefanada ayaana la werinayaa in laga qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddana waxaa la werinayaa in ciidamo kaleeto aad u tiro badan in gurigiisa la dhigay. Wixii kusoo kordho amuurahaas oo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ay baweyne raali ka noqdo. Ishu ku hay begana follow garayso si aad u hesho update-ka ugu dambeeyey ka imaanayo caasimadda magaalada Muqdisho.